Isxilqaan oo dib loogu dhisayo Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed ayaa bedelay muuqaalka tiyaatarka, waxaana ka howlgelaya Wasaaradda Baatroolka iyo Macdanta oo ku qornaa jadwalka shaqada. Shaqaalaha Wasaaradda Baatroolka iyo Macdanta ayaa ahaa kuwo u soo diyaar garoobay isxilqaan, kuna dhawaaqayay hees howleed safaf dhaadheera u galay shaqada isxilqaan. Wasiirka wasaaradda iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Baatroolka iyo Macdanta oo horkacayay shaqaalaha ayaa ka qayb qaadanayay dib u dayactirka ka socda Tiyaatarka Qaranka Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Baatroolka iyo Macdanta Cabdirashiid Maxamed Axmed iyo injineero wax ku soo bartay cashuurtii dalka xilligii dowladdii kacaanka ayaa qiimeeyey hawsha dhismaha tiyaatarka, waxaana wasiirku sheegay in ay diyaar u yihiin ka midho dhalinta hawsha isxilqaan.
Waxaa farxad weyn noo ah haddaan nahay Wasaaraddii Batroolka iyo Macdanta in aniga iyo agaasimihii guud iyo shaqaalihii, agaasimayaashii oo dhan aan u nimid barnaamijka isxilqaan dayactirka laga wado Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed. Run ahaantii aniga gaar ahaan waxay ii taabanaysaa si gaar ah oo ah waxaan ahaa dadkii wax ku soo bartay barnaamijkii la dhihi jiray Iskaa Wax U Qabso. Barnaamijkan wuxuu u taagan yahay barnaamijkaasoo kale oo ah isxilqaan, oo ah dadka Soomaaliyeed inay danahooda qabsadaan oo ay waddankooda ku dhisaan, xooggooda iyo xoolahooda inay ku dhisaan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo barnaamijkan horseed u ahaa, barnaamijka isxilqaan, naguna hogaamiyey in dib loo soo nooleeyo barnaamij isku kalsooni iyo isku tashi ummadda Soomaaliyeed gudaheeda. Waxaa kaloo muhiim ah in aan lafteyda u imid kormeer, maadaama aan ahaa injineer ka tirsan injineeradii Soomaaliyeed ee wax u soo bartay waddanka, injineerada dayactirayana ay saaxiibada yihiin, isla markaasna aan la ogaa barnaamijkii ay sameeyeen oo ah dib dayactirka tiyaatarka. Waxaan ku faraxsanahay hawsha ay qabteen.
Xarunta Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed ayaa laga dareemayaa isbeddel weyn marka loo eego sidii uu ahaa maalmo ka hor. Tanna waxay ka dambaysay markii lagu bilaabay hawsha dhismaha oo qayb ka ah barnaamijka isxilqaan. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.